Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan banooniga oo ay ku jirto maalintii xumeyd City oo maradu ka dhacday, Real Madrid oo maradu ka dhacday, Jow iyo Michen oo wacdareeyay runtii, Napolitaanka horyaalka u dhawaanaya, min Messi, min warar kale oo kubadda cagta ku saabsan. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, shareta iyo like isku dirkana saxibta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwar islaamaya asxaabta, ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa runtii. Waxa weeyaan maalin ciyaareed bay aheeday, waxyaabuhu qaar waa dib ayaan ka imaan doonaa insha Allah. Ya war nimanka City waa laga badiyay, maradaa ka dhacday. Ya anigu waa tan idin dhihi jiray, war niman yow, nimanka Tottenham yiraahdo City way garaaci karaan. Walaal, anigu waxaan jibaalkii waxaan banoonigan idinku waa daawataan, laakiin maskaxdiina ma soo celcelin karto. Laakiin anigu waan daawadaa, waanaan ka sheekeeya. Maskaxdiina marka way soo qabanaysaa, cid walba cidda dhibaysa way soo qabanaysaa runtii, horay ka soo qabanaysaa runtii. Ya waa taan maalinta mar hore idin lahaa. Marka hadda warkii ugu dambeey waxaan lahaa City hadday horyaalka rabto, shaqo diyaar u tahay, Tottenham ma garaacdo. Nin horyaal rabo waa inuu tiimka kasoo horjeedaa garaaci karaa, laakiin haddaad aragtid City oo badinayn, shaqa mara horyaalka shaqo kuma laha. City baa dhacday, waa la
City waan u digayaa, maxaa yeelay garoonka Tottenham Hotspur Stadium, sida garoonkan cusub ay u yeesheen Tottenham, yacni dib loo habeeyo, dhismo badan, lacaqaalo lagu bixiyey, Man City kuma soo badin halkaas. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Man City ayay halka kusoo ciyaartay. Man City mar 2-0 lagu dhufto, mar 2-0 lagu dhufto, mar 1-0 lagu dhufto. Runtii City halkaas waa lagula soo baashaalay, waa lagu ciyaarayay. Marka ilaa hadda City kumanu badin Tottenham Hotspur Stadium. Haddii ay caawa ku badin karaan waan arki doonaa. City hadday shaqo u diyaarta waa inay Tottenham garaacdaa. Haddaad City oo badinayn caawa, shaqo diyaar u maana horyaalka laga qaado. Taas ba xaqiiqa ah. Haddaad aragtid ninka jaaniskiisa ka faa'iidaysan karin, walaa ninkaas horyaal ma rabo, duurkiisa ha galo.
Waana tan ku dhahayay City mar kasta oo ay Tottenham la ciyaarayso, City waa laga biti badan yahay, mar walba waa la garaacaa. Sidii baan hadda loo garaacayo. Waxa weeyaan nimankii waa lagu baasaal, waa lagu baashaalayo. Waa maalintii ay nimanka cadowga isku ah isbahaysteen. Hal maalin waxay ahayd ay isgarab isisiiyaan, laakiin wixii caawa ka dambe dhinacadoo laisu soo laabanayaayo. Waa Tottenham maalin ay garab siisay bay ahayd kooxda Arsenal. Marka City waa laga baday runtii, waa la garaacay. Marka nimanka City la yidhaha 1-0 baa looga badiyey, Harry Kane baa dhalay runtii. City marka koox shaqo u diyaar maba ahan, gebi ahaanba shaqo diyaar uma. Nimanka horyaalka u socda waxaad ku dareemaysaa waxay garaacayaan koox walba oo ka hor timaada, weliba maalintooda muhiimka ah sida maanta oo kale. Hadday badiyaan is Arsenal u dhawaan lahaayeen, waynay badiyaan. Laakiin dad aragtid koox aan maalinta muhiimka badinin, shaqo diyaar uma ahan. Markaas daacadda City sanad horyaalka laga hoos bixi kara weeyaan. Arsenal City shaqo ma rabto. Haddaad sanadkan horyaalkan aad rabtid, waa sanadaad qaadi karto, horyaalka kuu jilcan yahay oo meel kas meel sahlan yaallo. Marka waxa weeyaan City ma ahan rag reer waa shaqo. Weliba kooxda horyaalka ku qaadaysa waxaad ku dareemaysaa kooxda kusoo xigta ayaa usii kufaysa. Anu waxaan isleeyahay Manchester baa meesha imaan doonta maraan dheereen. Manchester ayaa imaan doonto kolba. Waxa weeyaan nimankaas baa form ka muuqday City la hadda ilaan waaba City oo saddex ciyaar isku xigta badin karine xilli ciyaareedkan. City hadda maanta ka hor laba ciyaar xir bay soo badiyeen. Hadday maalin ku badin lahaayeen, waxay noqon lahayd City markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan, waa tan iyo markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan, waxay noqon lahayd City in markii ugu horreysay saddex ciyaar xir ay badiso. City aan saddex ciyaar xir badin karin oo aan joogteyn karin, ma loo fadhiyo, caafimaad ma hayso. Marka nimankaas niman shaqo u diyaar ma ahan oo marka waa nimankii 11 ciyaar xiriir adkaan jirtay. Anu City waan garanaynaa, niman shaqo u diyaarin markay ahayn waan ognahay, laakiin nimankan shaqo u diyaar ma aha. Marka midda kale, nimankan waxaa la yidhahdaa reer dhiibtaaye, waa dhiibanayaan kubadda. Kulankii kan ka horreeyay 2 isbuuc ka hor tam iyaga kubaddu siistay, goolhayaa siistay. Maantana kubadda Rodri aa dhiibtay, waana laga dhil runtii. Marka nimankan waa nimanka keliya haddii aad daawanayso markaad taageere Man City tahay runtii naftaaba kaa dhacaysaba. Waxaad leedahay ye arkuwan amay dhiibtaan ayagu. Waxa weeyaan reer dhiibtaay weeyaan. Waxaad leedahay nimankan yaa maxay muujinayaan? Ma waxay muujinayaan inay yihiin war Barcelona oo kabiiriintii maqaarkan ahayd xataa goolkooda kuma baastaan? Idinkana maanta dhan kubadda sana gool hayla loo soo furaa, kubadda la tuuri koraya. Hadda goolka dhalina mataqaanaa, sana loo tuuri garay, allo dhexda laga soo celin banoonigaas, sana loo soo celin, sana banoonigaas soo celinaya, sana loo soo celinaya goolka, sana loogu baasaya. Macnaha Rodri intuu dhiibtay baa cunuga yariska laga dafeeyey, Højbjerg u baasay, Kane u dhal runtii, rikoorna ku gaaray. Marka dadkan waxaa la sidoo kale reer dhiibtaayay, kubadda iyagaa dhiibanaba. Habeen kasta waxay halis ugu jiraan kubad walba in goolka lugtooda laga dafo oo laga dhali. Marka cashar kama baranayaan. Marka nimankan waxay rabaan inay muujiyaan rabaan baan la yaabanahayo, oo ah inay habeen kasta goolkooda un ku ciyaaraan oo ku baabaastaan. Mida kale, Pep Guardiola maalinta overthinking buu haddana marka la sameeyey. Asaga waa la yaqaanaa, ciyaaraha qaar ee waaweyn wuu isku habeediyaa. Asaga hadda kor waxaan sameeyey overthinking baan sameeyey wuri, micnaa waa waashtaa, waa lagu caaya ceebtiisa, wax ku cusub ma ahan, waa lagu caaya. Waxaa rahaye habeenkaad isku habeedi jirtay miyaa isku xaari jirtay baa la yidhahdaa runtii. Maskaxdiisu way waalataa markuu kulmo noocan oo kale u ciyaarayo. Hadda fiiri, maalin maskaxdiisu waalata bay yahay, ilan Tottenham hadduu ka badiyo Arsenal buu u dhawaan lahaa. Ya marka maalin waxay natiijo muhiim bay yahayd runtii. Muxuu sameeyey? De Bruynihiisi waa ninka keedka ku tuuray. Ya.
Waa maalin overthinking uu sameeyey, waa maalin uu haddana mataqaanaa haddaad aragto qaabka uu ciyaaray u aragto, haddaad maalinta aragto, waxa weeyaan waa maalin kale bahashu isku dhex yaaciyo weeyaan. Marka si waa lagu yaqaano, hadda kahor ninkii finalka Chelsea Rodri iska saaray buu ahaayo, maalin kamid bayd maalimihiis isku waalan jiray. Marka si waa lagu yaqaano, kulmo qaar buu isku habeediyaa oo zero noqdaa. Marka ayaantana kibirkiisa dila, waa ninka Cancelo fasaxay ee De Bruyne keedka saas u dhigay ya. Marka waxa weeya isaga kibirkiisa dila micnaha. Markay shaxdan arkay waxaan kusoo qoray madaxa qoraal aan ku leeyahay maalinta lagu garaaci rabo meel baa lagu soo marayayo. Markaan arkay De Bruyne oo keed ku jira oo keedka u dhigay baan arkay, waxaan ihi maanta cidii meel baa loo wadaa, ila maalinta lagu garaacayo meel baa lagu soo maraya, meesha baa loo soo marayo, taa wataa ya. Marka cadowgana way ku saaxiibeen runtii. United sama foga baan kuleeyahay runtii. Grealish Guardiola ayaa idinku soo dhisaya mooyaane, hal xabo uu cunugaas yaqaano ma laha, hal xabo ma yaqaano ya. Waa ninka goolna ku dhalin karin, goolna ku caawin karin. Muxuu ku tooran yahay? Iska saar. Maantana saana lasoo dhaha, xataa kubaduu soo gala xataa mataqaanaa saama soo laabi kara, horta maba soo laabi karaba ya. Marka waxa weeyaan ninkaa waa lasoo dhisaya mooyaane, nin dhismayna ma ah. Haddii kaas kulan badan xataa la ciyaarsiya, xataa maskaxdiisa ma kala go'eyso. 100 milyan ku fadhiyaa, laba gool xagaana Premier League ka dhali runtii. Muxuu tarayaa? Wax uu taraya malaha, xaggaas la iska dhig weeyaano ya, wax uu taraya ma laha. Marka waxa weeyaan Conte la-aan baana la garaacay runtii Tottenham ya. Waxa weeyaan Conte ma joogo maanta, boodboodkiisa loo baahna, xataa tababaraha kumeel gaarka ama tababar ku-xigeenka ayaa lagu garaacay maalinto ya. Conte la-aan xataa ahayd ka war ayaa la garaacay. Marka yacni City macnaa Tottenham way u jilcan tahay, xataa Conte la-aan baa la garaacayayo. Marka Premier League-an dhiig cusub ayuu u baahan yahay. Liverpool waad aragtay, 10aad meelaha bay joogtaa, way daaleen macnaha. Cityna way ka daba daashay. Liverpool sanada ay kacsan tahay waa sanadaha Man City idin aad u kacsaneed weeyaan. Pep Guardiola Klopp is qabteen, Klopp iyo Guardiola wiilashooda markuu way daaleen. Hadda fiiri De Bruyne xataa dil soo geli, xataa bandhigiisa hore ma hayo ya. Mahrez waa daalay, Bernardo Silva oo xariif ahaa waa ku taallaa. Difaaci baryan waxa uu tababaru keenay Akanji iyo keenay micnaha iyo Ake, idinkaa arki doonitiin ya. Goolhayii City waxa weeyaan kugamuu noqda ayaanta isna. Dadkii dhan markuu waa daaleen, sida reer Liverpool u daaleen ciyaartoygooda oo ay kaga taalo oo weliba loo garaacayo aysan. Marka dadku waa wada daaleen micnaha, waa xilli marka Arsenal iyo dadka kale ee ayaantan jiifay ay nimankan ka hoos bixi karaan weeyaan. Marka City halkii gool baa lagu garaacay. Tottenham marka waxay garaacday, yani City bay garaacday, waxaanay caawisay Arsenal si horyaalkan ugu guuleystaan. Ogow markaan ku lahaa Spurs way ka adag tahay City, waa ka Spurs ayaa garaacday Guardiola inta jeer ay kaga hor yimaadeen garoonka Tottenham Hotspur Stadium ya. Warkiinii hore kan koreen waan ku lahayn garoonka walba kusoo garaacaa. Hadda shantii jeer ugu dambeeyay Guardiola halkaas uu tagay, shantii jeer waa lasoo garaacay: 1-0, 2-0, 2-0, 1-0 iyo 1-0. 100% meesha waa lagu garaaci karaa ya. Tottenham haddii guriga Man City gurigaas tagto waa lagu soo garaaca shan isku xigta, shan isku xigta City lagu soo garaacay. Marka waxa weeyaan marka ciyaarta ka hor aan leeyahay war waa City waa saas baa la yeeli karaa, waad iska xanaaqaysaa. Waa waxaan jibaalkeyga, waa jibaalkeyga macnaa waxaan ku waa waxaan maalin kasta ku dhex jiro weeyaan, ka sheekeeyo, maskaxdayda way og tahay. Adigo laga yaabaa adigu wixii ciyaar maalin dhexdaan la xasuusan karin, adigo waad daawata, waa ka tagtaa, laakiin adigu waan ka sheekeeya oo ku celceliyaa. Marka maskaxdu way qabanaysaa nimankaan iska celi karin. Marka sanad walba idin kuula daalay warkaa. Midda kale comeback meel lagu dhigay macnaha, ha comeback aan sameynaynaa waa loogu diri le macnaha, halkii loogu jiiday macnaha. Marka shan ciyaar Guardiola halkaas lagu soo garaacay, weliba afar ciyaar oo kamid xiriirina Premier League halkaas lagu soo garaacaya. Guud ahaana shan jeer baa tartamada halkaas lagu soo garaacay Guardiola. Iminkana waa kulankii afaraad isku xiga oo xiriir ah oo nimankan halka lagu soo garaacayo. Welibana City Tottenham gurigooda xataa wax gool kuma soo dhalin shantaas kulan iyo afartii ciyaar ugu dambeeyay horyaalkaba. Tottenham taas hadda City ku dhiba gurigeeda ku dhibaataysan yihiin City. Hadda Tottenham shantii ciyaar ugu dambeeyay afar ciyaar oo kamid ah City, yani Tottenham shantii ciyaar ugu dambeeyay afar ciyaar oo kamid ah gurigeeda oo lagu soo garaacayo, kooxaha kale ayaa kusoo garaacay. Cityna meeshaas dhibaatay ku qabtaa micnaha. Cityna shan kulan halkaas kuma badin kooxihii. Tottenhamna shantii ciyaar ugu dambeeyay gurigooda oo tan ka horeysay ayaa afar jeer lagu garaacay, yani ilmaha garaacaya. Cityna meesha kusoo badi lahadayo taa wata. Waliba City Premier League xilli ciyaareedkan waxaa laga badiyay afar jeer, taas oo ka badan inta laga badiyay xagaagii lasoo dhaafay oo dhan. Yani bal fiiri, xilli ciyaareedkan City afar jeer baa laga badiyay, xagaagii lasoo dhaafay o dhan saddex jeer baa laga badiyay. Yani City sanadkan liidataa. Markaan kuleeyahay City waa liidataa, waxaa iska adi taageeraa tahay, waxa weeyaan fan baa tahay. Marka kooxda waxa laga sheegay waxaad tireedaa ninka muxuu noogu darnaanaysa leedahay. Waxaan waa runta lagu sheegaya walaal. Markay maradu kaa dhacsatay waa kaa dhacsatay lagu leeyahay, markaad fiican tahay cumada lagugu tuurayaa. Hadda tana baa kuu cadaynaysa. Hadda Liverpool toddoba ciyaar baa xagaagan laga badiyey, waa inta laga badiyay saddex xilli ciyaareed hor marka la isku daro. City imika afar ciyaar baa xagaan laga badiyey, xagaaga lasoo dhaafiyo dhan horyaalka waxaa laga badiyay saddex jeer. Horyaalka qaybta dhexda la maro macnaha. Midda kale City waxaa la ogaaday xagaagan kooxaha weynba kama qaadan karta dhibco. Haddaadan kuweyna garaaci karin horyaalka ma qaadi kartid iyo ilmaha isku dabadari karin. Midda kale maalintuu Harry Kane ayaa 200 Premier League gool gaaray. Runtii waa goolkii loo baasay, reer dhiibta ay kubadda siiyeen. Maalin kasta way saas u dhiibtaan goolkooda intay goolkooda ku ciyaarayaan. Markaas buuna ku noqday rikoorka ninka ugu goolasha badan all time taariikhda kooxda kubadda cagta Spurs.
Ya oo ninka ugu goolasha badan taarikhdan uu noqday Premier League imika wuxuu ka joogaa 200 oo gool buu ka joogaa, ninka saddexaad Keli Shearer oo haysta 260 gool iyo Rooney haysta 208 gool ayaa ka badan. Rooney hadda waa loo socdaayo, rikoorka mar dhow waa labaad laga gelayayo, waa nin loo socda. Midda kale, ninkii Haaland ahaa maalin uu qaboobanaa uu ahaa zera ah ee ninkan maba ciyaaraye. Ninkan haddaan kubad la gaarsiinin, ya ninkan waa iska taagaya garoonka, dhibtiisa waa intaas, ceebtiisa intaas waa. Midda kale, City wuu dhibay ninkan. City ninka bedelay waa ninkan, maxaa yeelay City oo source kale lahayna, source kale ma laha, il kale oo goola ka timaada ma laha. City la-aantii kan iyo kuwa kale oo weeryahan la-aana ayay horyaal qaadaysay. Haddana waxay noqdeen kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Xagga lasoo dhaafay dib u fiiriya statisticska, haddana 99 bay ku ciyaarayeen, waxaana ahayd kooxda ugu goolasha badan Yurub dhan bay ahayd. Hadda bal fiiri, kan baa la keenay, kanay ku tiirsanaadeen. Marka waartaan bilowgii horyaalka xagga idin dhahay, City waxay bilaabi doontaa ku tiirsanaanta ninkan. Marna haddii tiimku nin ku tiirsanaado oo u dhamaatay. Hadda ninkan maalinta wax ma dhalin, in wax ma dhalin City hal ninkan hal zero shoot, waxba shoot maanu samayn maalinta. Waa markii ugu horreysay ciyaareedkan Premier League ninkan isagoo aan marna shoodin goolka uu ciyaarta ka baxay. Fanaanadiisi ma qoyin mana wasaqoobin runtii, xataa hal mar kubadda dilinta ganaaxa kooxda Tottenham kuma taaban, zero uu ahaa maalintoo, cimad maanu lahayn. Waxaa riidka la siiyey mar dambe nin la yihahdo Romero. Waad ogeedba in la siin karo maadaama ninkan uu yahay nin u fudfudud. Romero hadda shan kamid a lixdii ciyaar soo Premier League jaalo uu qaadanaya runtii. Marka maalintan riid baa loo dhamaystiray. Markii dambe waa ka Kevin De Bruyne maalintu yaa markuu isagu xataa keet isku arkay, yaa afku qabsaday markii City goolka laga dhalay runtii. Marka Guardiola waxa weeyaan waalidiisa ayaa sida lasii degaysa, hal team oo isku toosan ma qabo, maalin kasta waa saas isku walwalaaqaya kooxdii oo dhan, maalin baa lagu maharisayna maalin. Laakiin waxaan kuu sheegay City inay daashay gebi ahaan. City waa daashay, waa liidataa, waa ka taallaa ya. Marka Arsenal ay geedkan haddaad ku cimaamadan karto markay bahashu halkaas marayso, reer Man idinka Arsenal idinka la quslaya malaynaysiin. Waxaa sidoo kale quslaysa Manchester United. Waxay ku quslayeen todobaadka Arsenal way kuftay, Man City way kuftay. Daacaddii idinku waxaad malaynaysaan in Man United meel dheer jirto. Man United haddiiba Arbacada ay badiyaan ciyaarta Leeds la ciyaarayaan, Man City bay isku dhibco noqonayaan. Ka waranay, walow City markaas kulan kale ayuu dib ka ciyaari doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Khamiistaba kaalinta labaad Man City waa lalahay, Arbacadu maalin kaalinta Man City waa lagula jiraa. Midda kale ma jirto Arsenal 50 ay leedahay, Man United 42 ay leedahay, Man City 45, iyagu saddex baa u dhexeysa. Marka Man United way iskeentay daacaddii. Anu marba waxaan ku fikirayaa, mar waxaan is leeyahay labadii galab galab ayaa isku feeli doona horyaalka, horyaal yaab inuu yahay. Yani dadka Arsenal Man United way jiifeen sanadii lasoo dhaafay. Man United Arsenal horeynaysa, Man United san isku daba tagnaan doonaan ya. Oo City waxaad arkaysaa saddexaad iyo cali waraabeyda joogto waad inaad arkaysaan ka baqaya. Aniga weli waxaan aaminsanahay mar inay dhici karto xilli ciyaareedkan arki doonto Arsenal iyo Man United isku feela oo City horyaal qaadi lahaa iyo 3 sano xiriir qaadi lahaa gadaal idoo jirto waad arki doontaan. Marka Arbacadu waa la qaban, laakiin inka horta waxay bilaabeen ayaantan Casemiro ku xirnaan bay bilaabeen. Ar Casemiro naga maqan ka balow waay no koox weyn hadda tiina waa badin kartaan. Saddex ciyaar ninkan soo socdo, laba ciyaar Leeds iyo hal Leicester weeyaan. Marka waan arki doonaa kolley ya. Marka Arbacada City waa lala qabanaya hogaanka. Casemiro dadka rodob riid buu qaatay runtii, laakiin waxaad la yaabaysaa saddex ciyaar buuna maqnaanaya, ciyaaraha soo aadan buu maqnaanaya. Laakiin markaad isdhahdo ka war, Casemiro ayaa markii ugu horeysay waayihiis red card toos qaatay, waad yaabaysaa. Waa ninka dadka haraanti jiray, haraanti le jug iyo jangalaf iyo feer le gami jiray ya, haddana weligiis red card toos markaan ka hor manu qaadan. Weligii asaga laba jaalo ayuu red card ku qaadan jiray, laakiin red toosa markii ugu horeysay bay ahayd. Marka Premier League xaalkiisa waa ka. Arsenal habeenka waa qusul garinaysaa, still shantii hogaaminayaan, halbaa u baaqaya. Waa niman wala horyaalka raba nimankaas. Cityna shaqa iyo shughul horyaal kuleeyihin malaha, niman horyaal raba maahane, xaalkooda waa sida ka. Manchester xitaa waan ka baqaya, waa soo socotaa runtii. Xaaladda Ingiriiska waa ka. Italia runtii waxaa laga yaaba yahay nimankii Napoli, walow ay Milan Inter weli ciyaarayaan kasoo tagay runtii, xaalkooda aan arki doonaa. Laakiin iminku 16 dhibcood bay ku hogaaminayaan Napoli. Maalintu way adkaatay runtii, waa ciyaartii shanaad isku xigtay ay adkaanayaan. Osimhen waa kan ugu goolasha badan, Kvaratskhelia waa kan ugu caawinta badan, 16 gool buu maraya Osimhen, waa ninka xaga ugu goolasha badan weeyaan runtii. Wuxuuna u socdaa inuu noqdo Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay goolinta Serie A. Osimhen xagaaga wuxuu dhaliyay guud ahaan 17 gool, afarna wuu caawiyey. Kvaratskhelia 10 buu dhaliyay, 14 buu caawiyey runtii. Labada nin kooxda way jiidayaan. Marka Napoli sanadkan 33 sano kadib horyaalkan afjiraan bay u socdaan. Maalintu Madrid baa laga baday runtii, waxa weeyaan Barca badis haday isku sii maqlaan, waxa weeyaan Madrid way u dhamaan doontaa oo horyaalku dhibco badan baa looga hogaaminayay. Maalinta Mallorca garaacday runtii, gool waxaa ka khasaariyay Asensio penalty ahaa. Nimankii marka waa ka jabanta iyagu qudhowdo. Marka ya Mallorca wax weyn bay, Mallorca wax weyn bay ugu ahayd runtii. Ya Courtois ayaana waxaa la arkayay runtii in isna dhaawac ku baxay. Ya welinaad ogeyd saacadii ugu dambeeyay in Benzema dhaawacmay, Militao dhaawacmay. Marka Madrid nimanka la yiraahdo Aad iyo aad baa loogu yaabaa. Waxa weeyaan Liverpool bayna la ciyaari doonaan dhawaan ciyaaraha Champions League. Marka nimankii dhaawacaya meelaha kasoo galayo, dhaawac baa dad aragtid walaal meelaa lagu wadaa. Mareenkiisku xaalkoodu waa iska sida ka ninkii. Waxaa sidoo kale marka la dhaawacmay ninkii Eden Hazard ahaa, asaga muutaa waa rikoorka dhaawacyada wuu leeyahay, waxuu kamid yahay ciyaartooyga cisbitaalyadu kamid yahayo. Mar kale ayaa dhaawac soo gaaray. Waa markii 18aad ayuu ninkan ya dhaawacmaya intuu Madrid joogo. Runtii flopkan ya 18 jeer ayuu Madrid intuu joogo dhaawacmay, 150 milyan ku fadhiya tan tusaale kooxdu yimaaday ilaa haddana ya inuu ciyaaro badan ciyaar waa laga leeyahay. War El Clasico xataa ninkan weli maanu ciyaarin, xilli ciyaareedkan kaliya saddex ciyaar buu ciyaar runtii. Marka ninkan nin caafimaad qabo ma ahan, ilaa siduu u yimaad ilaa hadda waa wareersan yahay. Midkan usbuurka flopka ah waa kaa 18 jeer uu dhaawacmay runtii. Marba wax badan uu garoonka maqnaa, mar 7 maqnaaday, mar 50 maalmood uu maqnaa, mar 11 maalmood maqnaa, mar 30 maalmood, 76 maalmood ya. Marka waxa weeyaan ninkan nin caafimaad qabo maano, balaaya haysa. Marka taa wata ninkii Keylor Navas ahaana maalinku ciyaartii ugu horreysay Ingiriiska uu ciyaaray Nottingham Forest shabqiisu ilaashatay runtii, gool buuna ku furtay. Ninkan waa nin saddex Champions League leh, waa nin caadi ahayn. Ninkii Messi waa kacsan yahay horyaalka Faransiiska xaggan 10 gool ayuu haystaa horyaalka, 10na wuu caawiyay runtii. Yaa u baahan buu yiri Neymar iyo Mbappe, anigaa weli Messi oo hawsha qabanay todobaadka isagaa badiyay. Xilli saacad gudba PSG directorkooda uu sheegay in ay wax walba u sameeyeen sidii Ziyech ay ku qaadan lahayn suuq intaanu xirmin, laakiin wuxuu yiri heshiiska mar haddii koox ciyaartoy la wareegayo waxay ku fiican tahay dhammaan saddexda qaybood inay isla shaqeeyaan, laakiin Chelsea lama shaqeeyin buu heshiiskaas, yacni Chelsea ayaa cuuriyaamis buu kala jeedaa. Haddii City la garaacay maalinka oo weli ay mataqaana ka jaban tahay, Cancelo wuu cadareynaya. Laba ciyaar uu ciyaari durba, laba gool ayuu durba caawiyay runtii, iyadoo Bundesliga uu taariikh ka sameeyay Bayern Munchen ninka la yihahdo Thomas Muller. Marka laga tago gool hayo, wuxuu noqday taariikhda ciyaartooyga qaybaha kale garoonka ninka ugu safashada badan buu noqday taariikhda. Wuxuu ciminku ciyaaray 427 ciyaarood ninka Thomas Muller ah. Spain waxaa la sheegay macalinkooda cusub inuu la fariisanayo toddobaadkan ninka la yihahdo Sergio Ramos, oo wuxuu rabaa inuu xulka kusoo celiyo ciyaaraha bisha soo aadan Scotland ay la ciyaarayaan ee Euro la isu diyaarinayo, inuu qayb ka noqdo ninkaa doonaya. Marka ninka waa ninka all time ugu safashada badan moogtahay Spain ya taariikhda. Marka Ramos 60 sano jira ayaa iminku baryahan fiican oo 60 jeer buu xagaan u ciyaaray kooxdan. Maalin wuxuu sheegay inaanu marna isagu Spain ka tagin, Spain igu ka tageen, weli ilaa 40 jir waan ciyaari karaa ninka ka. Marka ninkan xulka dib looga wacaya baa laleeyahay, xilli Philippe Coutinho la sheegay in looga wacayo Galatasaray iyo horyaalka waddanka Turkiga, maadaama suuqa Turkiga isbuucan uu xirmayo Arbacada ka hor, in Coutinho ka tago kuwan baa la filayo halka iska aado ilan zero weeyaane. Ninkaas u shoogay iyo weli u shoogsan yahay markuu Barca ku beeray wixii ka dambeeyay soo u shoogay buu ninka uu leeyahayo. Nabadgelyo saaxiibayaal.